أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta oo bishu tahay Julaay 12, waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeedino aragtidayada iyo taladayada iyo go'aankayaga inaan halkan ka soo jeedino shirkan Khaatumo, SSC Khaatumo uga furmaya magaalada Laascaanood. Shirkaas haddaanu nahay gobollada Sanaag iyo Highland ama beesha Maxamuud Harti ama Warsangeli, hadba sidaa u taqaaniin, iyo inta la halmaasha, waxaan ummadda u sheegaynaa, Soomaaliya o dhan u sheegaynaa, caalamka u sheegaynaa shirkaa inaanaan qayb ka ahayn, inaanaan cidna u soo dirsan, cid nagu mateli kartaa aanay jirin, qayb aanaan ka ahayn. Wax allaale wixii ka soo baxana aan haba yaraatee wax naga khuseeya aanay jirin. Waxaa xusid mudan muddo hadda laga joogo ama 13 sano ama 14 sano, ilaa 2011-kii, walaalaha iyo SSC Khaatumo barnaamijkoodu halkaasu ka soo bilowday, shirkii Taleex iyo qabanqaabadii ka horraysay ilaa xilligaa iyo maantana wuu soo socday, marbana meel ayuu soo gaarayay dhowr iyo tobankaa sano. Walaalaha iyo meelaha ay marayaan iyo waxa ay qabsadeen waa ugu hambalyaynayna, ugamana xunin, waana ku taageersannahay, horena waa u taageer. Waxaa la yaab leh iyagii laftigoodii iyo cid kastaaba ha ku wehelisay in fikirkoodii ay ka soo baxday gobollada Sanaag iyo Highland ama beesha Maxamuud Harti inay yidhaahdaan 20 cisho gudahood ama wax ka yar baad nagu soo raacaysaan, baad wax nagula dhisanaysaan, baad sidaa ku yeelaysaan. Arrintaas waxaan leenahay, walaalayaal, waa gef, nagamana kiin qabato, waxaanu annagu idin quuri karrona maaha. Waxaan leeyahay arrintaasi iyo idinla fududaan. Mowqifkayaga iyo aragtidayadana waxaanu la qabnaa isimadii naga horreeyey, sida Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo caddeeyey mowqifka Maxamuud Harti, iyo Garaad Maxamed Garaad Cabdullaahi Cali Ciid oo isaguna idaacadda ka sheegay. Sidaas si la mid ah, annagoo aan hadda wax hor la sheegayn laakiin toodiina sii ta'kiidinayna, waxaan leenahay, walaalayaal, arrintaas inama kala qabato. Dad walaalaa baynu nahay, tol baynu nahay, jaar baynu nahay, wax walba waa nahay. Adduunkuna maaha daqiiqado iyo maalin keliya maaha inaynu hadda innagu isugu dhacno, innagoo intaaba ah farriin aanu ognahay inaysan taladiinna iyo fikirkiinna ka iman. Waxa weeye aad baan uga xunnahay. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celinno Garaad Jaamac Garaad Cali raaligelintii uu ka bixiyey iyo hadalkiisii wanaagsanaa oo isugu jiray raaligelinta, talada, nasteexada, mid walba oo uu weliba aad uga hadlay, ula hadlay Khaatumo, talada wanaagsan uu bixiyey. Aad iyo aad baan isagana uga mahad celinaynaa. Isimada dhaqanka Khaatumo State, SSC Khaatumona, sidaas si la mida waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaguna kaga hadli doonaan oo arrintaas inta ka khusaysa iyagana waa ka sugaynaa. Muhiimadda guud oo hadalkan saaka halkan aanu u soo fadhiisannay intaasay u badan tahay. Markii la soo ururiyey waxa weeye aan istixgelinno, tixgelin baanu idiin haynaa, aana is-ixtiraanno. Shirkaas halkaas ka furmayana inaannu caddayno inaanaan qayb ka ahayn, iskuna raacsannahay oo aanan wax Annaga isimada dhaqanka ee Maxamuud Harti intii hore uga hadashay iyo annaguba aanu iska mowqif iyo isku mid aanu ka nahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa dowladdii loo igmaday ummaddan inay wixii horumarina iyo nabadgelyo ah ay ka qabato. Waa ka xunnahay in meeshii lagu ammaani lahaa in ay wax qabatay sumcaddeedii ay noqotay inay maalinba meel ummad Soomaaliyeed iska hor keento oo ay burbur geliso. Taana waa ka xunnahay. Dowladdana waxaan leenahay weli waqti fiican baa idin hareeya, malaa sanad baa idin hareeya, ka faa'iidaysta oo CV-giinna dib ugu noqda. Kolley hadda ummaddan waa u baahan tihiinoo berrito waa soo hor istaagaysaan bay la tahay. Iyadana intaasun baan odhan lahaa. Ummadduna waxaa weeye waxay idinka sugaysaa burburin maalinba gobol la burburiyo idinka sugi maysee, waxqabad iyo waxa laydin egmaday ummadda wixii anfaca inaad ka shaqaysaan. Iyadana intaasaan leeyahay. Beesha caalamka iyo Soomaalidaba waxaan u sheegaynaa inaanaan haddaanu gobolladaas nahay, reerkaan nahay, aanaan arrinta halkaa ka socota qayb ka ahay. Wixii ka soo baxana wax shuqul aan ku leenahay aanay jirin. Taasi waa taa. Ergooyinka yimi waxaa lay sheegay in ay yimaadeen ergooyin ka baxsan gobolladan, sida erge ka timi Kililka Shanaad oo Garaad Kulmihii hoggaaminayo. Iyadana waa laga yaabaa inaanay xoogaal badan ahayn ummadda Soomaaliyeed iyo ergooyinka meelaha ka imanayaba. Iyagana waxaan rabnaa inaan xog warran siino oo aanu u sheegno arrinta halkaa laga hayaa oo sidaa loo dhigay aanay ahayn. Iyaguna inay sidaas u ogaadaan oo hadda wax khaldan aanay qayb ka noqon oo warma qabto aanay maaragtay arrintaasi aanay ku gelin. Iyagana waanu sheegaynaa oo runtii dee xaq way noogu leeyihiin inaan u sheegno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadal badan halkan runtii umaanaan soo fadhiisan, intaasoo ta'kiid ah oo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo Garaad Maxamed, Garaad Cabdullaahi Cali Ciid aanu inooga horreeyeen oo aanu ummadda tusayno inaanaan waxba ku kala duwanayn, aanu iyagiina ta'kiidinayno, mowqifkaygana aanu ka caddayno. Intaasaan u nimi. Wax kaloo faahfaahina iyo tafaasiil badan oo dheeriya uma iman. Walaalaha iyo SSC Khaatumana waxaan ka rajaynaynaa inay dib isugu noqdaan, hadday dhaqan yihiin iyo hadday siyaasi yihiin, dhaqan iyo siyaasiyan labadaba, oo arrintaas aanay caqabad berri aanay caqabad noqon. Waayo dadkani waa isu baahan yahay, dad talo weeye. Ma lihin isuma iman karro, ma shiri karro, ma tashan karro, ma waxaa ma samayn karro, ma lihin. Laakiin waxa weeye Warsangeli waa ka wen yahay wax ama cid 7 cisho gudahood waxaa idinku 15 sano soo marteen waxa weeye loogu yeeryeeri karo. Waa ka wen yahay, waana ka ballaaran yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii intaa dheer waxaan uga tegayaa ugaaska, waa badiyey, raallaha layga ahaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daba socdaa baaqee aanu dhowaan soo saarnay haddaanu nahay isimada Sanaag iyo Highland ee ku aadanaa shirkan ka socda Laascaanood la sheegayo in Warsangeli iyo Dhulbahanti maamul loo samaynayo, iyadoo uu mowqifkayga uu ku caddaa qoraalkii hore aanu soo saarnay ismada gobolku ay soo saareen. Ujeeddadeedu maanta waxa weeyaan inaannu mar labaad dadka u caddayno meesha aan ka taagannahay shirkaa ka socda Laascaanood. Mowqifkayga oo ah oo aan ummadda u caddaynaynaa shirkaa Laascaanood In aanaan cidna u wakiilan, cidna nagu metelin, wixii ka soo baxana aanaan shaqo ku lahayn. Taasi waa taa. Tan labaad, dowladda federaalka dhibaatooyinka amni darrada ah ee ay dalka ka wado waxaa uga wanaagsanaan lahayd inay nabadgelyada ka shaqayso iyo midnimada dalka. Hadday ka shaqayn weydo, iyaduna faa'iido heli mayso. Waxaan xoojinaynaa markaa aniga iyo Suldaan Maxamed Cabdillaahi Cartan odayaashii ismada ahaa ee aanu baaqa hore u soo wada saarnay ee iyaguna hadlay, sida Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam iyo Garaad Maxamed Cabdilaahi Cali Ciid ayaanu xoojinaynaa. Dadkana waxaan u sheegaynaa qoraalkii hore ee baaqa ahaa ee arrintaa ku saabsanaa inay ahayd arrin aanu soo wada saarnay oo aanu u dhannahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Garaad Jaamac oo arrintan ka hadlay, si qoto dheerna uga hadlay, si xaqiiqaana uga hadlay. Raaligelintii uu bixiyey garaadku waanu ka guddoonnay, waanu ugu mahad celinaynaa. Garaadada kale ee reer Sool sidaas si lamadaan ka codsanaynaa, waayo nagama dhexayso sida hadda socota. Waxaan ku gebagabeynayaa dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta reer Sool Ilaahay inuu tuso waddada wanaagsan ee nabadgelyada iyo wanaagga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.